Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijkayga waxaan ku eegi doonaa isla markaan aan kusoo ururin doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Maxaa ka cusub xaaladihii ugu dambeeyey guriga Manchester, kulamada xiisaha badan ee caawa ilaa maanta la ciyaari doono iyo tartanka koobkii UEFA Champions League? Waxaan ku hayaa fiidnimo hore kulamada la ciyaari doono ilaa kulamada dambe. Liverpool oo maanta markaas iyadoo mar kale is ciyaari doonta, sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo iyaduna imtixaan adag uu yaalo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana kusoo gudbin doonaa, iyadoona sidoo kale aan ku hayo umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, newskii Manchester United sidoo kale aan soo mari doonaa. Fadlan channel subscribe saaro, sii share gara, saaxiibadan la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Si aad la socoteen, saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay sida kooxaha ay u dagaalamayaan horyaalka Premier League. Liverpool iyo Arsenal waa labada naadi u dhexeeyo, isla markaana imtixaan adag u yaalo. Imaa Liverpool inay ku guuleystay ma Arsenal? Markaa hadda waxaa leeyahay 15 iyo 3 iyo 13 bay kala leeyihiin. Liverpool 15 iyo 13, Arsenal baska yani laba dhibcood. Arsenal horta markan waa la hayaa. Chelsea haddii aad tiraahdid, horta Liverpool haddaad tirahdid kulanka soo aadan horyaalka, Liverpool waxay la ciyaarayaan Chelsea, oo kulanka xiga waxay la ciyaarayaan Manchester United oo nafla caari ah oo nolol iyo geeri ah, ismidaamin socota, ma garatay? Lex gowracan geed kama leexato iyadoo ah soo aadeysaa markaas. Marka isaguna lama saadaalin karo. Chelsea iyaduna lama saadaalin karo, waqti wacan kuma jirto. Sidoo kale Brentford, Aston Villa, Man City baa u xigta. Hadde waa markaa shanta kulan ee horyaalka marka Chelsea, Liverpool, Man United, Brentford, Aston Villa iyo Man City oo gurigooda ugu tegi doonaan. Arsenalaa kuu soo hartay. Arsenal, West Ham, Fulham, Crystal Palace, Burnley iyo Sunderland hadday wada badiyaan, hubaan laba ka mid a kuwan waa lagu dhegayaa. Lix dhibcood nadiif hogaanka waa idinku siinayaa. Miyaad adigu badin kartaa hadde? Dhibica kuwahan ku dhex lumi marka, kuwaan haddaa ku lumisid marka tee u socotaa marka adiga? Dunida kubadda cagta waa mid aada u xiiso badan runtii, laakiin waxaan arki doonaa sanadkan sanad cajiib buu noqonaya. Waxaa gebiyaanba soo gabagaboobay taariikh dhaxal. Sawirkan aad arkaysaan waa finalkii koobkii UEFA Champions League, shir jaraa'ida kasoo wada muuqdeen Iniesta, Xavi iyo Busquets, saddexdii qad dhexe ee dunida kubadda cagta bedelay ugu fiicnaa taariikhda markaasi. 2015-kii waxaa laga hadlayaa hadda 16 iyo meelahaas waxaa iscasilay Xavi, mar dambe Iniesta, hadda waxaa dhowaan iscasilay ninkii Busquets ahaa. Waa taariikhdii waxaa leeyahay markaa saddexdii qad dhexe ee dunida bedelay ee garoonku markay isla galaan, sida aad moodo markaa koox music raacaysa ee sida jaanta isula helayaan, kubadda isula baasayaan, waxay ahayd wax taariikhda galay runtii. Marka ragga iyaguna lama heli doono oo dunida kubadda cagta wax weyn ayaa markaasi ka dhacay. Waxaa jira saacadihii ugu dambeeyey arrin laga hadlayo ku saabsan Manchester United. Manchester United way dhibaatooneysaa. 12 dhibcood bay heshay kooxda kubadda cagta Manchester United oo horyaalka dhibcaha Premier League laga soo bilaabo bishii Abriil. Yani xitaa haddaan ku darno dhammaadka horyaalkii hore iyo horyaalkan, 12 dhibcood bay heshay marka Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Sunderland oo Premier League hadda timid 11 dhibcood bay leedahay xilciyaareedkan. United waxaan ugu darnay xilciyaareedkii lasoo dhaafay laga soo bilaabo Abriil ilaa maantadan 12 dhibcood bay leedahay. Imagine heerka United ay marayso. Kuwana Xhaka iyo kooxdii Sunderland 11 dhibcood bay iyaguna urursadeen. Bisha January waxaa leeyahay United waxay iyadu raadinaysaa ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Sidaas waxaa sheegtay La Gazzetta dello Sport oo xalay toole ilaa saaka warbixintan daabacaysa aadna looga hadlayay. Yacni waxaan ka hadlaynaa Manchester United, Dusan Vlahovic, wiilkaas cajiibka. La Gazzetta dello Sport saas baa laleeyahay. La Gazzetta dello Sport wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Dusan Vlahovic Man United isku dayi doonto bisha January. Fabrizio Romano goor dhaweyd muuqaal uu isagu soo dhigay bartiisa isla markaana la baahiyey, waxaa la sheegay buu yihi waxaa jira warar maanta kooxda kubadda cagta Manchester United inay la kulantay Southgate, isla markaana United maamulkeedu waa beeniyeen, laakiin ma jiro war rasmiya buu yihi. Southgate in ay la kulmeenna suuqa bay ku jirtaa buu leeyahy. Xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Ineos iyo Southgate, sida Fabrizio isagu sheegayo. Tani waxay sababtay buu yidhi xanta, laakiin ilaa hadda haddana ma jiraan war rasmi ah. Sidoo kale wuxuu raaciyay war kale oo aan saalnayn, yidhi Amorim weli wuxuu yidhi way tixgelinayaan, laakiin marna shaqadiisu ammaan ma aha.
Shaqadiisu amni ma aha buu leeyahy Fabrizio, waa sidaas tilmaamaya. Manchester xilka ma ka qaadi doontaa? Fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag, markaa sii share garee. Caawa waxaad daawan doontaan kulamo aada u xiiso badan oo tartanka koobkii UEFA Champions League, kaas oo markaasi xiise gaara lahaan doona. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo kooxda Kairat ayaa ciyaari doona. Kairat ciyaartan kooxdan waxay ka imaneysaa Kazakhstan, waa koox cajiiba oo adag oo aan sahlnayn. Markaad eegtid Kazakhstan halkaas bay ka socotaa. Waxaa lagu leeyahay ciyaartan waxay noqon doontaa ciyaartii labaad ee koox Kazakhstan iyo weliba koox Spanish iyagu ay ciyaaraan, yani Spain koox ka socota iyo koox Kazakhstan ay ciyaaraan. Hore waxaa dhacday Astana iyo Atletico Madrid a kulan u dhacay. Marka sidoo kale kooxdii labaad ee naadi Spanisha iyo naadigii labaad bay noqonaysaa marka kulankii labaad marka la ego 2015-kii 16-kii ba Atletico iyo Astana ciyaareen, taasoo aad xusataan 4-0 markaasi Madrid wixii ka dhacay. Kulan kalena 0-0 buu ahaa. Madrid waxay guuldaraystay baa lagu leeyahay saddex kulan 30-kii kulan ee ugu dambeeya la ciyaarayaan koox uu ku cusub yahay tartanka, marka tartanka Yurub. Kooxda iyadoo ku cusub yahay markii ugu horreysay baa laleeyahay tartanka Yurub ama Champions League koox ku cusub yahay oo markii ugu horreysay iyagu ay isku wajahayaan, waxay noqonaysaa markaas saddex jeer ba inay guuldareysteen, 24-na way guuleysteen, saddex barbarana way jirta. Markaasi kulamadii guuldarada: Lille 2024-kii, Sheriff 2021-kii iyo Wolfsburg 2016-kii. Waa kulan markaa kii afraad baa leeyahay kooxda Kairat ay gurigooda kula ciyaareyso koox Yuruba, waaba kii afraad baa laga hadlaya. Hore waxay ula ciyaarayeen laba kulan oo tartanka Conference League oo iyagu ay kasoo qaraabteen baa jira markaasi. Marka waan arki doonaa. Real Madrid iyadu 111 kooxood oo kala duwan bay iyadu garaacday oo tartamada Yurub, marka ma Champions League ama koobka koobabka Yurub kii la dhihi jiray markaasi. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Real Madrid tartankan taariikh bay iyadu ku sameyneysaa. Marka waxaa jira sidoo kale kulamo kale oo aada u xiiso badan. Nadiga kubadda cagta Liverpool, Atletico Madrid iyo weliba Eintracht Frankfurt waa kulan kale oo aada u xiiso badan. Labada naadi ayaa dagaalami doona, isla markaana markii ugu horreysay tartankan isku wajihi doona. Laakiin kulanka aadka u xiisaha badan ee dhammaantiin annaga oo aan u xiiseynayn wuxuu noqonayaa Chelsea Blues iyo Benfica, yacni Jose Mourinho iyo weliba ninka cajiibka unbelievable-ka ee Maresca. Yani Chelsea iyo Jose Mourinho. Mourinho macalin wuu soo tababaray kooxda Chelsea. Muxuu yidhi mataqaanaa shalay toole? "Anigu maanta ma ahi blue," buu yidhi, "aniga hadda waxaan ahay casaan," buu yidhi. "Shalay haddaan ahaa blue, maanta casaan baan ahay," buu yidhi. "Waxaan rabaa inaan garaaco," buu yidhi, "marka maadaama hadda aan blue ahayn." Marka dee waan ku sugi doonaa markaasi. Mourinho marka wuxuu yidhi: "Anigu Stamford Bridge ka waran," baa layidhi, "waxaan dareemayaa," buu yidhi, "sida gurigeyga inaan joogo oo kale, laakiin Chelsea taageerayaashooda kama mid yahay hadda. Anigu taageerayaasha ashayaatiin alxumur baan ahay," buu yidhi. Waxaan rabaa inaan guuleysto. Anigu wuxuu yidhi hadda waxaan ahay "I'm red," buu yidhi, "kuwa casaanka baan ahay." Wuxuu ula jeedaa Benfica, maaha koox kale ah, Benfica buu ula jeedaa markaas. Marka waa cajiib. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea, naadiga Benfica waxay ciyaareen afar kulan, afartii jeerba Chelsea baa badisay, midna barbara ma jiro, midna guuldarra ma jiro. Markaasi xusuuso saddexdii kulan ugu dambeysay Benfica ayaa 4-1 looga adkaaday 28-kii bishii June 2025-kii markaa koobka naadida dunida. Europa League baa dhacday, 2-1 baa 15-kii May 2013-kii Chelsea ku adkaatay. Kii ka horreeyey 2-1 baa Chelsea ku adkaatay 2012-kii 4-tii bishii Abriil. Kulankaasna isaga xiise gaara buu lahaan doonaa, ishaanu ku hayn doonaa. Kulanka kale wuxuu noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Shan jeer bay labada naadi kulmeen, shan jeer bay labada naadi kulmeen. Mid waxaa guuleystay Liverpool, laba jeer waa lagaga fiican yahay, laba jeer waxaa guuleystay Galatasaray, labana draw. Chelsea, Liverpool waqtiga ka jabsaneyd baan ku sheegaya, waqtiga ka jabsanayd marka 2011-kii 28-kii bishii July 3 gool iyo waxba baa Liverpool lagu garaacay. Marka Liverpool waqtigaas jib jab bay ahayd, waxba ma ahayn. 3-2 ayaa marka lagu garaacay 2006-dii, waqtigaas calankii Arsenal iyo Chelsea iyo Man United waa shidnaa. 3-2 baa lagu garaacay. Mar kale 3-2 baa lagu garaacay isla lugtii labaad sideed waxaa waaye isla kulan kale 27-kii bishii September buu ahaa 2006-dii, heer gurubyada aan filaya labada kulanba inay ahaayeen. Marka unbelievable baa leeyahay. Galatasaray waxay kulmi doonaan labada naadi markii shanaad ee Yurub. Markaa mid kasta waxay rabtaa inay guul gaarto markaasi. Waxaan leeyahay waana markii ugu horeysay tan iyo 2006-dii bishii December, markaasoo Galatasaray 3-2 iyo ku garaacday Liverpool. Marka Liverpool iyagu Gulba kama haysto marka iyagaa baarka laga garaacayay markaasi. Macnaha kun bay ka kulan bay ka haystaa iyagu markaasi, laakiin laba jeer baa laga adkaaday. Marka markii taariikh bay noqonaysaa runtii. Hugo Ekitike waan arki doonaa isaguna, inkastoo hadalkiisa aan ku tegi doono, laakiin Maxamed Salah wuxuu ku dhawaanaya record, wuxuu noqonayaa laacibkii 11aad ee isagu 50 gool uga dhaliya tartanka Champions League ama koobka Yurub. Marka laga hadlayo 48 gool buu leeyahay, laba gool haddii uu dhaliyo wuxuu noqonayaa marka laacibkan isagu kii 11aad ee 50 gool ka dhaliya markaas tartanka Champions League. Taariikh weyn bay noqonaysaa, iyo weliba laacibka keliya ee Afrikaanka ee 50 gool Champions League isagu iskale. Taariikh ka war, record weyn waay, record weyn, record ma meeshan waxaa soo maray de George Weah, inkastoo marka waqtigiisa waxaa soo maray Samuel Eto'o, waxaa soo maray Didier Drogba, waxaa soo maray rag badan oo waaweyn. Marka waan arki doonaa. Hugo Ekitike baa la weydiiyey, ka waran baa la yihi red inaad tahay, casaankii lagu siiyey maxaad ka leedahay? War nin wuxuu yihi jabeel baan dareemay buu yihi, waan daawaday guriga markaan tagay Sabtidii, cudurdaar baan siiyey jamaahiirtii, cid kastaba iyo kooxdoo dhan. Marka dib dambana qaladka uguma noqonayo, mar la i cafiye. Marka yaa qalad idinka geli jiray cunuga, maxaad u cadaabaysaa reer Liverpool? Sidoo kale Hugo wuxuu leeyahay Liverpool Premier League laacibiin waaweyn baa usoo ciyaaray, doorashadeedu waxay ahayd buu yihi sababtan aan ku doortay anigu, laakiin keliya ma ahayn buu yihi inaan kooxo kale Manchester United, Newcastle iyo kuwo kale way jireen buu yihi, laakiin naadiga ugu fiican, naadiga cajiibka ah, naadigan waxba laga qaban karin waxay ahayd buu yihi naadiga kubadda cagta ee Manchester, naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Tani baa taariikh iyo markaa magac le buu yihi, marka ma jirto sabab koox kale aan ku matalo buu leeyahy. Waan arki doonaa. Aad mahadsantihiin, si share gareeya. Kulamada maanta la ciyaaraya saacadahay soo kali doona waan ku sheegaa. Kulamada horta cawada waa noo fadhidaa 8:15 Real Madrid baa soo geli doonta. Real naga dhamaanayso kulaha, waxaa lagu soo tuuraa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool iyo Galatasaray, Chelsea iyo Benfica, Atletico Madrid, Inter Frankfurt, Inter iyo Slavia Praga, Ajax, Bayer iyo weliba Pafos 10-ka habeenin bay soo geli doonaan, Ajax iyo Marseille kulamada. Laakiin Madrid iyo Kairat wax wanaagsan bayba sameeyeen hadday Madrid waqti hore kasoo dhigeen. Si share garay, saaxiibadina wadaaga.